Inay madaxa iga qabsato oo i abuse gareyso, laakiin badanaa maana yeeli jirin, inkastoo aniga duruuf iyo dan ay wada markaa ayada la shaqaynayay, oo qof walba oo duruuf hayso ah hadda uga digaa inaysan halkaas ceesh ka raadin. Gabadhaas waxaa la shaqaynaya ayadii ninkeeda. Horta ninkeeda saan haddaa maraba wuxuu isku dayi jiray dabadeeda in baaxsho ama ku dhufto ama uu saas idhaho, isoo saas isoo dhaho. Ani meesha iiga maseertaan iiga soo bilaabaa. Ninkeeda maba agmari kariba. Ani waa socdaa, qof socdaa amaan oo naf leh. Maanta
Daahiro, kaamirada dhulka iska dhig. Daahiro, kaamirada dhulka iska dhig ama iska dami, sii daa. Haddaa maqlaysa Daahiro, ama iska dami ama telefoonka dhulka iska dhig. Sii daa.
Socdii habar Gabadha magac ma laho, iyada lay ku jirtaa. Yaa waay gabadha?
Waa Sagal.
Ah, okay. Dadka Magaceeda saas u sheeg, dadka markay ku dhegeysanayaan iyada yaa waaye leeyihiin, no?
Sagalaa la shaqaynaya 2 sano ani. Okay, Sagal waaye naagta Sagal Soomaali sheeganaysa hadda.
Sagal Buuro.
Soomaali waxba kama ogeyn haabadee. Ee ninkeeda wuxuu ii ogolaan waayey ina anoo socday, ina aan ama fadhiyo ama qolka gabdhaha ay degan yihiin aan orod ku galo. Saasay tahay. Hadda meesha ay gabadhan hita ay sheegaysa ani meel iga dambeysay waaye. Anaga Kilimaniya deganaan jirnay meesha Anfac sheegaysa.
Anfac soo qabo baay, sug. Anfacaa dhacda, Anfac soo qabo. Annaga dha Anfac inaan la hadalnaa usoo kornay.
Anaa soo qabanaya Anfac gesigan.
Ay, sheekada wada, sheekada wada, Anfac, sheekada dhamay.
Sheekada wada, anaa soo qabanaya.
Aniga Anfac meesha hadda ay ka shaqaynaysay way meel iga dambeysay waa. Ani Kilimaniya ka shaqayn jirnay, marna gurigeeda wax ku duubi jirnay, marna Kilimaniya ku duubi jirnay. Subaxdii halka saac, 12-ka ama halka saac inta udhexeysa dhaqaaqi jirnay, xaggaa tegi jirnay. Habeenii maalina xagga kusoo diba jirnay, habeenii maalin aa soo seexan jirnay Kilimani. Maalintaa baxnama maalinteeda kale waa soo laaban jirnay. Habeenkii iyo maalinkaas ninkeeda koomo igelin jire. Aniga bis xataa ma ahan, inta gabare oo nala shaqaynaysay uu kooma gelinaaye oo daba socota ee dhibaysay. Gabdhaha way cabsan jireen, waxay dhihi jireen ninkan amuuna kufsadaa, ninkan amuun sina yeelaa. Ani waxaa is dhihi jiray ninkii iyo gabadhaa mis ogyihiin, haddaa isku sheeg, haddaa u sheegana ama qoyskan uu burburaha is dhihi jiray. Badanaa ani waxaa qarin jiray gabdhahan, anaa guddoomiye u ah, afkaa qaban jira: "Aamusa walaalayo, naga daaya, qoyska ha isku dirinina, ma fiicna reer in laisku diro, iska dhaafa." Xataa gabar Mareexaana oo tiimka nagula jirta waxay tiri ilaa ilaa waxaan leeyahay ninkaaga naga cesha naagtaan, ninkan maxaa dabooyinkeena tuso oo nooga daba ordaa, cishaan leeyahay. Markaas waxaan dhahaa baa isku dirina, iska dhaaf. Ani qof fiicana umaleynaayo. 2 sana anoo la shaqeynaya, adi sanadkii saddexaad wuxuu ahaa 2024 oo noo bilaabanaya, 6 biloodaa kala shaqeeyay, lixda kale dagaalkeena waa tuu socday. YouTube aa iska furtay ani YouTube-keyga anoo maalin guriga ku duubana ee baraankii oo wiilal ak iyo ka duubanaya ee iyo aragta banaankii hoos wax kusoo duubayeen. YouTube-ka soo gashtay jaa, way aragtay, waxay tiri: "Hay, YouTube-kaaga xalaa liigu soo sheergareeyey." Markaasaan dhahaa: "Abaa, YouTube aa furtay, subscribe iyo saar." Saa tiri: "YouTube maa furata? Haa, ogow," way tiri, "tiimkeyga ha soo gelinin." Markaasaan dhahaa: "Hal qof oo tiimka kamid ah YouTube-keyga ma gelinayo, baraankaygaas aa ahayn." Tiimkii qabato waa inila hadlahay, tiri: "Socdi, wax aa la duubi kartiin ma jirto," dhahday. "Qofka YouTube kale kasoo muuqdana ani ilama shaqayn doono, asaa qalad iga gala, ha ogaado." Sidii ani dhahdo waa ku kala aamusnay. Maalintaas shaqaaleen waa soo baxnay, gurigeeda imaatay, taleefon iga soo wacday: "Sucdi miyaa? Haa, ma ogtahay in aa ruulkii jabisay?" Waxaan dhaha: "Ruulka aa jabiyey maxay tahay?" "Ruulkii aa jabisay ee sharcigaygii aniga ii dhisnaa Sagal ahaanaa burburisay, mana kaa yeelaayo, waa iska kaa qabanaa. Sharcigaygi inaa jabisid ma kaa yeelaayo, waa iska kaa qabanaa." Waxaana Sagal abaay, maxaa kuu dhiba? Ani waxaa kuu dhiba ii sheeg. Ani YouTube waa furta, adba YouTube waa leedahee, nafta adi ku wadaa, anina ii wadee, maxaa qaldan? Way iga aamusta. May socdi quruxeey, ileen se igu soo mishintee rabtaa. May socdi quruxeey, waa kula kaftamaya, taas kaftana aheede, caadi iska dhig. Haye, habeenkii aroosaa lahaa, 8 saac habeenimo aroos tumaya, anoo holka joogay soo wac: "Socdi intee?" Markaas waxaan dhahaa: "Waxaan joogaa Iftinaa jooga, aroosaa tumooya." Markaas tiri: "Iftin meeqa saaca kasoo baxay?" Ilaan xilligaas gaari askar ee wadata ee igu raadsanaysaa. Markaas qeeladeena lama maqlin, banaanka wax uma soo bixin, cid qeeladeena kusoo baxda xataa anaa dagaal ogeyn xilligaas. Markaas daacada ugu sheegaysaa, qof dagaal kaala dhexey meesha joogto, meesha aad joogto ma u sheegi lahayd? Waxaan dhahaa: "Iftinaa jooga." Markaas tiri: "Iftin meeqa saaca dhameynay arooska?" Ilaan askar lama soo geli karo hoteelada, maamooyinka hoteelada iskale iyo nimanka iskale ma ogola, sharciga isla oo Kenya ma ahan. Bes waxaan dhahay xilligaa dhameynaa ma ogi, markaa barnaamijku dhameeyaa kusoo wacaa. Ilaahay wuxuu igu soo duway inaa guriga iska imaado. Guriga markaa imaado soo wacday, si socdaaye, arooska ma dhamaysto? Waa dhameeyey.
Hadda intee joogtaa? Markaasaan dhaha hoteelka ma joogiyo, gurigaa joogaa, gurigaa imaaday. Waxay tiri waayahay, guri maa joogtaa? Ahay, dhib ma lahan, beri waa shaqaynaynaa, 5 saac subaxnimo isku kaaya keen. Shantii saaca ani waqtigii qof dadka ku fiicana ani kamid ahaa oo koowaad, number one qofka waqtiga ilaaliya ahaa. Shantii saac markay ku dhacdo quraaca ilmaha u samaystay. Shantii saac markay ku dhacdo fagaadha waa u tegay. Ilaahay ma iigu soo duwin tiimka inaa waco oo Sacdiya dad iigu dhoweed inta waco adha Sacdiyo ma lagu wacay, ek ma lagu wacay inaa dhaho. Waxaas dhan Ilaahay ma iigu soo duwin aa tiimka weydiiyo. Fagaa dhaha gurigaa gal. Guriga waxaa galay saddex naagood oo guriga ku jirto, oo laba naagood oo iyada saddex ku taha waayaa, saddex iyada ku aheed, nimanna qolay ku jiraan oo ninkeeda kamid yahay walaalkeed. Guriga marka gabar yariista iyada ee dhashaa iga furto, nasteexalo dhaho dhag. Markii albaabka cunugta iga siisay, furahay ku rogta jag, cunugta furihii way soo bixisay. Waa albaabkii hore, albaabkeeda awalba way xirxiray jirtay, wax shakiya halkaas xataa igama gelin. Waa orda fadhiga waxaa tegay sidii dad oo qamar kusoo duma kulligood, ayagoo saasay saddexdoodii iyadoo la wada dhahaayo. Waa salaam, war haye seelayaa, nabad ma jirtaa? Way igu soo booda, nabad ma jirto ee tiri. Markaasaa maxaa dhacsay tiri, inaan ku cuno oo kugu soo boodo aan diyaar u ahay. Saadhaa gurigaagaa ku jiraa, dhib malaho. Intaa dhoola cadeeyaa qoslay, axaan dhaa dhib ma laho, gurigaagaa ku jiraa. Sagale maxaase qaldanaa kaa sameeyey? Baraanki maa igu samaynaysaa? Ani jaa waa arkay inaa bad ku jiro, waxaa isku dayay inaa ismaaweeliyo. Inta qoqosla meelaha fiiri, waxaan dhahay baraanki ma inay bahasha serious taagan tahay. Waxaan dhahay istaakfirullah dhani, maxaa Habar Gidir maxay kaa haysataa? Anaa i haysataa, anaa ila hadloosa. Haddaa igu soo boodaysidna hadda gurigaagaa ku jiraa. Se tiri soo boodin maa kugu simaa ee tiri. Maante shan nin oo gurigaas ku jirto fast horta taleefonka waa liiga dafa, dhaf aa liiga siiyaan taleefonkeyga. Labadii gabdhood oo la joogta mid kamid ah taleefonkeyga daftay. Maxaa duubay aa la yidhaha, daf aa liiga siiya taleefonka. Wax inaad duubana ma rabin, inaad dad wacdaa rabe. Aan dhaha halkaasaa ku jira, haliga war haayo. Taleefonkii waa liiga dafay. Taleefonkii markii liiga dafay waxay tiri haddaa maanta iga badbaadiday tiri nasibnimadeydaa gaasira. Markaasaa dhaa maxaa igu samaynaysa tiri, halkan shan ninaa ku jirto, laba optionaa kuu furan, optionkaa qabsanaysid adee kuu taalaa. Magaalada Nairobi aa lahay tiri, habani Kenya ninkii lacag leh unbaa ku noolaanayo. Adiga oo aniga 20,000 iga sugaayay dhahde inaa ku noolaatay rajaha ka sugin, sababta qofka markaa saaxiibtihiin oo wada shaqaysiinna noloshaada aad uga warhaynaa. Ani inaan meel kale ka shaqaynayn oo iyada la shaqaynayo, baraanburadaas 1500 qaadanayo, nolosheedu way ka warhaysa markaas.
Sacuudi, horta taas been maahan. Anigu mushaarkayga ma iseenin. Mushaarka Ma iseenin.
Mushaar ma jire.
Taas been maahan.
Mushaar waxaas ma jiro, ma jiro. Waxay tiri intaas maa kugu simaa ee dhahde, shantaas ninoo gurigaas ku jirtay tiri inta ku saaro oo fiideo kaa duubay tiri, ama aadan magaaladan ku noolaanay tiri, YouTube-ka aa furatay oo niicda YouTube. Ilaahay amarkiis markaas 10,000 uba ii gaaraba, 10,000 aa isla markii dadkii filinka igu yaqaaneen. Halkaanaa furtay YouTube-kaanaa furtay, soo subscribe isoo saara. Adi waa iskaga qiirood. Waxaan dhahay hooya ahay oo ilmaha korsanooyaa, dadkii waa igu soo yaaceen. 10,000 aa markaas haysta. Tiri 10,000 ku daawanayso, dhulka kaa dhigahay tiri, dhulka haddaa hadda lagu riboodinaya tiri, dadkana aan kugu dirin xaaraana ahay. Waxaan asaga ani maxaa iga rabtaa? Waxay tiri AK wiilka la dhahaay aad daba socotidaa ka haree, optionka kuu furan waaye tiri inaa AK ka hartid, YouTube-kana aa furtid, aa xirtid, keygana aa ka shaqaysid, nabad haddaa rabtid, ilmaha korsanaysaa ogow, refujiyaa tahee ogow, sharci malihidee ogow, hadda lacagna ma haysatidee ogow. Intaasaa la yidhi hooyaani. Intaas markay idhahdo ani ilaa amarkiis gabar oo aad taqaanin, Daahir waa yaqaanaa, gabdhaha gabar kamid aheed oo nin la yaqaano uu qabay, gabadhaas ay soo deysay taleefankayga sii socod iska bixi dhahda. Bangaani iskugu tagna gabadhii, labadii gabdhood iyo aniga iyo iyada. Bangaani waxay damacday inay ihanjuubto oo askarta af Soomaali badanaa may fahmayn, askarta Kenyaanka ee igula hadasho ee Soomaali ay dhehayso ninkii lacag leh aa shaqaynaayo ma lagu soo ayuuteena, ani shilin iguma gaaray sidii ayuutama waxaa lagaaga doonaa Kaalkacyo Soomaa ilaa iyo dhagaxdii aa ka imaatay. Dhaa Soomaaliya taas ma jirto. Badanaa Soomaali hadalkayga may qaadanin, barna waa qaateen, inta i aamintay aa ka badan inta i beeneysay. Taa markii laga soo gudbo, aniga waxaa maray 3 bilood aa waxaa iska daba wareegeynay stationa taagnaa. Daahir qisadeeda hoos oo la socday.
Waa la i xiray aniga, mar 7 beriyaa xirnaa, marna 6 beriyaa xirnaa. Adi alcamuum 11 beri xabsiyaa galay ani oo la i xiraayo. Waxay igu soo eedeysay lacag $8,000 inaa ka xade. Ani $8,000 haddaan ka xadaayo, habeenkii koowaad ee ay xiranaysa ee meesha arooska inta iigu imaatay ee stationka i geynaysa oo loo soo sheegayo soy soy, habeenkaas 10,000 oo boon, 10,000 oo Kenya oo boon aa laisku sii daaya. Inta xataa maana haysan 1500 oo habeenkii aa soo shaqaystay aa watay. $8,000 ay igu qoratay. Adi gabdho badan oo ogaadeena kiiska ku jireen, wixii waa la dabagala, ani waa la qoray. Waxaa ii xigtay hay-adda caruurta Save Children in kiiskayga ee soo gasho, cunugta yarta oo Nasteexa ee dhashay ee tiri far waa Anfac inaad taas maqashaa umaleynaa, far ee Nasteexa ka jeexanta waa aragtaa umaleynaa. Accident waxay ku gashay iskuulka Maarihabiya dhigataa cunugta outina inta loo wada ee accident waxay ku gashay meesha.
Waa arkay, waa arkay.
Waa aragta soo ma ahan? Farta cunugtaas ee ka jeexantay, ani haddaa qof dilay ama jaanis ku helaa, haddaa iyada heli lahaa maba dhaafeenba, laakiin ani cunug yar oo saqiira ilmaan dhalay amba ilmahayga in la taabta ma rabiye, maa taaban lahaa. Waxay dhahday cunugta kiiskeeda markii aragtay gaaladii meel inay u dhigto Kenyaan oo $8,000 maskaxda ay qabsanaya, askarigii loo geeyay wuxuu leeyahay $8,000 akoomaa la gashtaa mise guriyaa la dhigtaa? Askarta wax kale ma dhahayaan, wax macquul ah. $8,000 adi waa 800 oo Kenya, Kenyana cash waa doolarkaaba yaryarba oo boorso ku rida kartaa, sax? Kenyaan lacag Kenyaan laastii ku xiran Soomaaliya 5 sano oo xariga aa socdi loo jara markay dhehaysa waay. Waxay kiiska askariga markuu i qabto waxay leedahay haddaadan geynin, maxay ahaatay, xabsiga weyn oo tinta la iskaga xiiro, taasoo tinta ka xiran oo dharkii gaagaabnaa loo soo geliyaa rabaa, iisoo sawira. Meeshii markii la igeeyey ani waxaa la isku dayay in sawir laiga qaado. Dhar gaagaaban horta waa la ii xiray, rashtiinka waa la iska dhigaa, surweelkana waa la iska dhigaa. Xabsigaas sharcigiisaa ah Langata la dhahaa, Langata Road sharcigiisaa ah. Iridda markaa ka gelaysid waxaa lagaa furaa rashtiinka, surweelka, dharkaan aa wadatid kuma gelaysid. Surweel waxaa jira la gashanaayo iyo shaati la gashanaayo oo ayaga leeyihin oo uniform ah la isku gelinaa. Uniformkaas in la ii geliyo, heerkaas la ii gaarsiiyo oo sawir laga soo qaaday ee ani rabtay. Tan labaad in madaxa la iiga xiiro, Soomaaliya la ii tarxiilo ee rabtay. Taa way u socon weysa Sagal walaashay Anfac. Maalinkii aa ku arkay Sagal inay u tagtay 100% waa ma haynin Anfac. Daraad markay wax bilaabanayeen intaad u imaanin xataa waxaa kusoo dhaha follow back imaada soo dhihin, luuqa kaala soo hadlay, qoraala kuusoo qora. Hadda waa arki kartaa. Hadda follow back intaa iisoo celiso, fiiri qoraalkaa kuusoo dhigay. Hal mar ila soo hadalaa rab inaan dhaho ha wax kasta inaan kuu sheego, ku fahansiiyaa rab oo wax walba anoo dadka aan u sheegin adiga kuu sheego walaalnimo.
Ma arkin wallahi, sorry.
Luuqa kuusoo dhigaba, qoraalkayga waa yaalaa. Soomaaliya 5 sano oo xariga aa socdi loo jara markay dhehaysa waay. Waxay kiiska askariga markuu i qabto waxay leedahay haddaadan geynin, maxay ahaatay, xabsiga weyn oo tinta la iskaga xiiro, taasoo tinta ka xiran oo dharkii gaagaabnaa loo soo geliyaa rabaa, iisoo sawira. Meeshii markii la igeeyey ani waxaa la isku dayay in sawir laiga qaado. Dhar gaagaaban horta waa la ii xiray, rashtiinka waa la iska dhigaa, surweelkana waa la iska dhigaa. Xabsigaas sharcigiisaa ah Langata la dhahaa, Langata Road sharcigiisaa ah. Iridda markaa ka gelaysid waxaa lagaa furaa rashtiinka, surweelka, dharkaan aa wadatid kuma gelaysid. Surweel waxaa jira la gashanaayo iyo shaati la gashanaayo oo ayaga leeyihin oo uniform ah la isku gelinaa. Uniformkaas in la ii geliyo, heerkaas la ii gaarsiiyo oo sawir laga soo qaaday ee ani rabtay. Tan labaad in madaxa la iiga xiiro, Soomaaliya la ii tarxiilo ee rabtay. Taa way u socon weysa Sagal walaashay Anfac. Maalinkii aa ku arkay Sagal inay u tagtay 100% waa ma haynin Anfac. Daraad markay wax bilaabanayeen intaad u imaanin xataa waxaa kusoo dhaha follow back imaada soo dhihin, luuqa kaala soo hadlay, qoraala kuusoo qora. Hadda waa arki kartaa. Hadda follow back intaa iisoo celiso, fiiri qoraalkaa kuusoo dhigay. Hal mar ila soo hadalaa rab inaan dhaho Haa, wax kasta inaan kuu sheego, ku fahansiiyaa rabe, oo wax walba anoo dadka aan u sheegin adiga kuu sheego walaalnimo.
Ma arkin wallahi, sorry.
Luuqaa kuu shaqeeya naag wax ka xun wallaahi inaysan jirin. Intaa naag la shaqey leed YouTube furo, Soomaali weyn cid kaa xigta ma laho, waa wareey dheh.
Salaamu calaykum.
Ani walaahi waa kaasaa korkay jirdilka ku yaalo, still wax kama hadlin. Hooyo iska shaqaysanaysa waa dhibka ii geysta, ilaah og, waa kaasaa, ma fahanteen? Still waxa ani iyada u qarinayaa jiraan ilaahaas.
Waxba ha qarin Anfac. Anfac baafiir horta ma Ilaaha ka cabsane mise qofaa ka cabsane?
Hadda Socdi, xagee joogtaa hadda, Socdiyey?
Gurigaygaa joogaa.
Nairobi maa deganta ka guurtay?
Nairobi aa degana ani.
Ha.
Sayf ma adduunyada Ilaahay taasaa noogu daranay. War.
Ani Nairobi aa deganaa, 15 beriyaa maqnaa, maalin dhaweed haddaa imaade.
Haye.
Aniga waxaan rabaa, Daahiro, inaan 2 daqiiqo Anfac la hadlo, insha Allah. Aan wax yar aan Anface eedda macan, horta gabar eedadaa baan ahay, gabar kula damqatay aan ahay dhibaatada kugu dhacday. Hadda aniga waxaan ku weydiinaya waxay tahay, safe ma tahay meesha aad joogto? Safe ma ku tahay?
Haa.
Okay eedda, aniga halkan kaa codsanayaa buuq iyo qaylo la'aan ah inaan nasataa horta kaa codsanayaa kow. Secondly, waxaan kaa codsanayaa dadka taleefanada inta kaa soo wacayo, ereyada ku hoos dhiganayo, kaa doonayo inay dad kale dembi maaragtay.
Way duubayaan, qofkii la soo hadla Anfac wuu duuboyaa.
Safe waxay rabaan inay adiga afka wax kuu geliyaan.